لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني الظهار. Waxaan ku jirnay baabkii labaad ee ku saabsanaa maa yushbihu talaaq, waxyaalaha furiinka shabaha ama u eg. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo addihaar. Huwa tashbiihu zawji zawjatahu fi lxurmati bimaxramihi. Huwa dihaarku tashbiihu zawji waa ninkii inuu ku shabaho zawjatahu xaaskiisa fi lxurmati xagga xurmada inuu uga shabaho xaaraan noqoshada bimaxramihi gabar isaga maxram u ah. Wa huwa xaraamun, dihaarku xaaraan weeyaan. Wa kaana talaaqan fi ljaahiliya, jaahiliyadana talaaq buu ahaan jiray, furiin bay u arki jireen. Wa arkaanuhu arbaca, arkaantiisuna waa afar. Wa hiya almudaahiru, waa ninkii dihaarka samaynayey. Wa shartuhu kownuhu zawjan, waxaa shardi u ah inuu yahay zawj, zawjkoo yasixu talaaquhu, furiinkiisu uu ansaxayo, zawjkii talaaqiisu uu ansaxayey waa inuu yahay. Marka waa inuu yahay baaliq caaqil Mukhtaar. Waalmudaaharu minhaa, qofkii dihaarka laga samaynayey, gabadhii dihaarka laga samaynayey baa rukniga labaad ah. Wa shartuhaa kownuhaa zawjatan, shardigeedu waxa weeye inay tahay zawja, gabar la qabo. Waalmushabbahu bihi, rukniga saddexaad waa qofka wax lagu shabahayo. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay kownuhu, mushabbahu bihigu inuu yahay ama inuu noqdo kulla aw juz'a unthaa, haween kulligeed ama qeyb ka mida, haweentaasoo maxramin maxram ah, haweentaasoo lam takun xillan xalaal aan noqon qatu weligeed. Haweenta uu hadda ku shabahaya xaaskiisa ninku markuu dihaarka samaynayo, waxaa shardi ah haween maxram u ah inay tahay oo weligii aan xalaal u noqon, sida hooyadiis oo kale iyo gabadhiisa oo kale iyo walaashii iyo wixii la mid ah. Kulligeed marka inuu sheego yidhaahdo hooyaday baad la mid tahay, ama juz inuu sheego yidhahdo hooyaday gacanteeda ama lugteeda ama dhabarkeeda ayaad la mid tahay, dihaar bay noqonaysaa. Haweentaa maxramka ah ama nasab ahaan maxram ha ugu noqoto, ama radaac ahaan maxram ha ugu noqoto, ama musaahara ahaan maxram ha ugu noqoto, maxram oo dhan baa soo gelaya. Laakiin waxaa shardiga weligii inaanay xalaal u noqon. Oo mathalan haddii haweentiisa uu ku shabaho islaanta aabbihii uu qabo ee hooyadii aan ahayn, haddii isagoo qofkaani ninkan isagoo adduunka ku nool aabbihiis uu haweentaa guursaday, xaaskiisa hadda inuu ku shabahaa dihaar ma noqonayso, maxaa yeeley cimrigiisa waxaa soo martay xilli ay xalaal u ahayd. Laakiin intuusan dhalan haddii aabbihiis uu guursaday haweenta ee xaaskiisii hadda iyada uu ku shabaho, dihaar ayay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa unthaa maxramin lam takun xillan qatu ayay soo gelaysaa. Rukniga afraad wasiiqatu, waa siiqadii. Wahiya lafdun yushciru bihi, waa hadal dareensiinaya dihaarka, macnihii dihaarka laga fahmayo. Sariixun, lafdigaasoo mid sariixa ah, ka anti aw ra'suki ka dahri ummi aw ka jismiha, sida siiqooyinka oo kale inuu yidhaahdo anti ka dahri ummi, ama uu yidhaahdo anti ka jismi ummi, hooyaday dhabarkeeda ayaad la mid tahay ama hooyaday jismigeeda ayaad la mid tahay, waa dihaar sariixa. Ama ra'suki buu yidhi, ra'suki ka dahri ummi, ama ra'suki ka jismi ummi, iyaduna waa dihaar sariixa.
Aw kinaayatun, ama lafdigaasoo kinaayo ah, ka anti ka ummii aw ka caynihaa, sida inuu yidhaahdo anti ka ummi, adigu waxaa tahay hooyaday oo kale, hooyaday baad igala mid tahay ayuu yidhi, hooyaday baad igala mid tahay. Marka waa muxtamil inuu ula jeedo xaaraan baad iga tahay, sida hooyadayba xaaraan ay iga tahay. Waxaa kaloo suurtagala inuu ula jeedo hooyaday xushmada ay iga mudan tahay iyo ixtiraamka ay iga mudan tahay ayaad iga mudan tahay. Ama inuu yidhaahdo anti ka cayni ummi, anti ka cayni ummi, waxaad adigu igala mid tahay hooyaday isheeda, hooyaday indhaheeda. Marka waxaa suurtagala inuu ula jeedo iyadana tashriifka xagga sharafta iyo karaamada. Waxaa kaloo dhici karta xagga xurmada inuu ula jeedo. Kinaayaduna marka sidaan soo marnay niya ayay u baahantahay, wixii isagu ula jeeda ayaa la weydiinayaa. Waxaa kaloo kinaayada soo gelaya siiqa aan soo marnay. Ninka hadduu yidhaahdo haweentiisa uu ku yidhaahdo anti calaya xaraam, anti calaya xaraam, xaaraan baad iga tahay, hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo, waxaa suurtagala baan idhi inay talaaq noqoto. Waxaa kaloo suurtagala dihaar inay noqoto, niyadiisaa la weydiinaya. Wayasixu tawqiituhu wa tacliiquhu, waxaa ansaxaya dihaarka in la waqtiyeeyo oo muddada intaa la eg baad hooyaday igala mid tahay inuu yidhaahdo, iyo in wax lagu callaqo oo uu yidhahdo matalan guriga haddii aad gasho, in dakhalti daara fa anti calaya ka dahri ummii, guriga haddii aad gasho hooyaday baad igala mid tahay, waa dihaar mucallaqa. Marka siiqadii dihaarka tawqiid iyo tacliiqba way ku bannaan yihiin. Wa tajibu waxaa waajibta kafaaratun, kafaaro ayaa waajibta cala almudaahiri, qofka dihaarka sameeyey ayay ku waajibaysaa in caada hadduu laabto. Waalcawdu laabashaduna fii gayri mu'aqatin, kii la waqtiyey hayrkii, min gayri rajciyatin, midaan rajciye ahayna laga laabanayo, an yumsikaha waa inuu haysto. Laabashadu waa inuu haysto haweentii uu dihaarkaa kula hadlay, bacdahu bacda dihaar inuu haysto zamana imkaani furqatin, kala tag suurtagalkeed waqtigeed inuu haysto. Haddii dihaarku mu'aqat uusan ahayn, haweenta dihaarka laga sameeyena rajciye aysan ahayn, rajciyada waan soo marnay dihaarku inuu haleelayo, ee zawjadii caadiga ah ay tahay, waa zawjadiisii uu qabay, dihaarkuna mu'aqat ma ah. Anti calaya ka dahri ummi buu yidhi matalan. Cawd inuu sameeyo ayaa waxaa uga waajibaya kafaara. Huma yacuuduuna limaa qaaluu, sida Allah uu yidhi. Laabashada ama ku noqoshada warkuna waxay noqonaysaa haweentii uu iska xarimay ee uu yidhi hooyaday siday xaaraan iiga tahay ayaad xaaraan iiga tahay, inuu sii haysto, inuu sii haystaa oo iyadoo xaaskiisiiya uu sii haystaa, waxay ka dhigan tahay warkiisii inuu ku laabtay. Marka an yumsikaha waa inuu haysto haweentii bacdahu bacda dihaar, inuu haysto markuu dihaarkii ku hadlay kadib, zamana imkaani furqatin, kala tag suurtagalkeed waqtigeed inuu haysto. Yacni markuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, anti taaliqun intii uu dhihi lahaa hadduu haysto, kafaara ayaa ku waajibtay. Laakiin markii uu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, isla marka hadduu raaciyo anti taaliq ama talaqtuk, isla markii uu furo, xaaskii way ka furantay, laakiin kafaaro laguma laha. Haddii intaa qadar uu dhihi karo uu aamusnaado ama gabadhii uu sii haystana, kafaaradii ayaa ku waajibaysa. Waa marka dihaarku mu'aqat uusan ahayn, gabadhuna rajciye aysan ahayn. Waalcawdu min rajciyatin, rajciyadii ka laabashadeeda ama dihaarkii lagu dihaaray rajciyada ku laabashadiisu, muraajacatuhaa waa in lasoo rajciyeysto. Gabadhii hal dalqa ayuu ku furay ama laba dalqo, iyadoo ciddadii ku jirta ayuu wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi. Hadda waxba la xisaabin maayo. Marka uu soo rajciyeysto, oo haddaba xaaraan bay ka tahay, anti calaya ka dahri ummi macnaheedu ugu dambayn xaaraan baad iga tahay weeyaan. Gabadhu mar haddii Uu dalaaqayna ciddadiiba ha ku jirtay, xaaraan bay ka tahay, sidaan soo marnay. Wuxuu hadalkiisii qof ku laabtay noqonayaa markuu soo rajciyeysto, raajactuki uu yidhaahdo, ee uu xaas inuu ka dhigto doonayo. Muraajacadeeda ayaa noqonaysa cawdkii. Marka muraajacada ayaa kafaaradii ka waajibaysa. Waalcawdu min rajciyatin, rajciye in laga laabtana dihaarkeeda muraajacatuhaa rajciyeysashadeedii weeyaan. Wa fii mu'aqatin, waalcawdu fii mu'aqatin, dihaarkii mu'aqadka ahaa ku laabashadiisu aljimaacu jimaac weeyaan. Muddo bila anti calaya ka dahri ummii ilaa ramadaana buu yidhi maalan, anti calaya ka dahri ummi ilaa Ramadaan laga gaarayo ayaad hooyada igala mid tahay. Marka muddada inuu u tago uu jimaaco ayaa uma yacuuduun limaa qaalu hadda noqonaysa. Cawdku marka saddex tafsiir buu yeeshay. Haddii dihaarku uu mutlaq yahay, rajciyana aanu ku tacalluqin, waa inuu gabadhii haysto bacda dihaar muddo uu ku dalaaqi karo. Haddii rajciye gabadhii ahaydna, cawdkii wuxuu noqonayaa inuu soo muraajacaysto. Haddii dihaarku muwaqat yahana, cawdku wuxuu noqonayaa jimaac. Saddexdaa mid ka mida ayaa kafaaradii ku waajibaysaa. Wa yaxrumu waxaa xaaraam ah qabla takfiiri, kafaara bixin ka hor, aw mudiyi lmu'aqati, ama kii la waqtiyeeyey waqtigiisa tegiddiisa ka hor, attamatucu raaxaysasho baa xaaraana, bimaa maxal lagu raaxaysto bayna asurati waarukba, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa. Gabadh inuu ku istimtaaco bimaa bayna sura waarukba ayaa xaaraamka ilaa kafaarada uu ka bixinayo. Mar haddii kafaaradii ay waajibtay, gabadhii inuu tagaa xaaraan bay ka noqotay. Waalkafaaratu, kafaaraduna ictaaqu raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada xoraynteed weeyaan. Nafsad addoon muslimad ah xoraynteed weeye, lab iyo dhadig waxay tahaba, qof addoona oo muslima inuu xoreeyo bilaa ciwadin, beddel la'aan in la xoreeyo, isagoo aan waxba ku qaadanayn addoonkii uu lahaa inuu xoreeyo, inuu gado maaha. Walaa caybin, ceeb la'aan inuu xoreeyo, caybkoo yukhilu bilcamali, shaqadii wax u dhimayo. Addoonka qofku uu xoraynayo waxaa shardi ah mu'min inuu yahay, mu'minatin. Waxaa kaloo shardiga xorayntiisa inuusan lacag ku qaadan. Haddii la yidhi addoonka xoray intaasoo lacaga lagu siinaya, ee lacagta isagoo qaadanaya uu xoreeyo, isagii kafaaro ma u noqonayso. Sidoo kale addoonka uu xoraynaya waa inuusan lahayn nuqsaan iyo ceeb u diidaysa inuu shaqaysto, yacni qof shaqaysan kara oo addimadiisu u dhan yihiin, xooggiisu u dhammaystiraya waa inuu yahay. Haddii addimadii wax ka maqan yihiin ama qof aan waxba arkayn uu yahay maalan, ama tacbaan oo aan shaqaysan karin, inuu xoreeyaa kafaaradii ka gudi mayso. Bilaa ciwadin, bedel la'aan in la xoreeyo, walaa caybin iyo ceeb la'aan, ceebkoo yukhilu bilcamali, shaqadii wax u dhimaya. Fain cajaza waqta aladaa'i, fain cajaza hadduu awoodi waayo xorayntii qofkaa kafaarada laga rabay, waqta aladaa'i xilliga gudashada, xilligii kafaarada inuu guto laga rabay hadduu awoodi waayo ictaaqi, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, waxaa ku waajibaya soonka 2 bilood oo xiriir ah. 2 bilood oo xiriira soonkood ayaa ku waajibaya. Markii uu islahaa kafaaradii iska gud, xorayntii ma awoodo, ama addoonoo dhan ayaanba lahayn sida hadda jirta, ama addoonkii wuu joogaa, wixii uu ku gadan la ku soo gadi laha ayaanu hay, isagoo addoon hadda ma haysto, lacaguu ku soo gadana ma hayo. Marka wuxuu u gudbayaa marxalada labaad, derajada labaad oo ah inuu soomo. Kafaaradii soon ayay noqonaysaa, 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo. Wayanqaticu tataabucu, xiriirku wuxuu ku go'ayaa bifawaati yowmin, maalin dhaafideed, maalin inay seegto, walow bicudrin, walow cudurdaarba ha ku dhaaftee. Ka maradin, cudurdaarku waa sida xanuun oo kale, wa safarin iyo safar, ila aljunuuna, waalida maahane. 2 bilood oo xiriira ayaa kafaara u noqonaysa. Labadaa bilood marka waa in aanay ka kala go'in, cudurdaar iyo cudurdaar la'aan midna waa inaysan uga kala go'in. Cudurdaar la'aan hadduu marka ku kala gooyo waa iska cadda, maalin buu iska afuray oo iska naso buu is yiri, inuu soo bilaaba waajib ku ah.
Xataa cudurdaar haddii xiriirku uu ku go'o, wuu soo bilaabaya. Cudurdaarku matalan waa xanuun, wuu xanuunsaday, wuu soomi waayey. Markuu caafimaado labadii bilood wuu soo bilaabaya. Ama safar buu galo, mashaqo bay ku noqotay, wuu soomi waayey. Markuu hadhow nasto ayuu soo bilaabaya labadii bilood. Ilaa waxaa laga soo reebay junuunka, waalida laga soo reebay. Ila aljunuuna, waalida ma ahani. Hadduu waasho, muddada uu waalan yahay waa laga saaraya, laakiin soo bilow la dhihi maayo, soo bilow la dhihi maayo. Wayanqaticu tataabucu, xiriirku wuu go'aa, bifawaati yowmin, maalin dhaafideed ama maalin seegideed. Maalin inuu soomo ayaa seegtay, walow bicudrin, cudurdaarba ha ku seegtee, ka maradin wa safarin. Cudurdaarku waa sida xanuunka iyo safarka. Ila aljunuuna, waalida maahani, waalida unbaa loogu cudurdaaraya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo soonka sidaasa, fa itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ayaa ku waajibaysa. Bitamliikihim, wuxuu ku quudinayaa inuu milkisiiyo, muddan muddan, mudmud, min ghaalibi quuti albaladi, mudkaasoo ka ahaanaya beledka quudka ama raashinka laga cuno midka khaalibka ah ee u badan sanadka. Haddii soonkii uu awoodi waayo, sida Ilaahay uu la og yahay, oo dee isaga iyo Ilaahay baa isla og inuu awoodi karay in kale. Haddii uusan awoodin, wuxuu u wareegayaa itcaam, quudin, raashin inuu bixiyo. 60 miskiin ugu yaraan waa inuu siiyo. 60 miskiin ayaa ugu yar inta uu raashinka siinayo. Mid walbana ugu yaraan hal mud waa inuu siiyo oo uu milkisiiyo, gacanta uu ka saaro. Waa inuu milkisiiyo oo gacanta uu ka saaro. Inuu milkisiiyo marka lagu leeyahay, inuu ku marti sooro maaha. Martisoorka waxaan soo marnay tamliik ma aha, ibaaxo weeyaan. Oo qofka waxaad ku marti soorto cid kale ma sii karo, mana qaadan karo, sidaan soo marnay. Inuu cuno unbaa u idman. Tamliik baa la doonaya inaad milkisiiso. Bitamliikihim, in la milkisiiyo, muddan muddan, mudmud, min ghaalibi quuti albaladi. Mudkaa la bixinayaana waa magaalada qofka uu joogo raashinka laga cunee baahi laysaga celiyo, midka khaalibka ah u badan sanadka intiisa badan dadku ay cunaan sidooda badan. Marka hadda waa beriis, beriis ayuu marka bixinayaa hal mudo ah, yani nuskiilo beriis ah, nuskiilo beriisa taqriiban ayuu qofkiiba siinayaa. Qofkiiba nuskiilo beriis ayuu siinaya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, fa itcaamu 60 miskiinan, fa calayhi, waxaa ku waajibaya, itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood, bitamliikihim, milkisiintooda inuu ku quudiyo, muddan muddan, mudmud inuu milkisiiyo, mudkoo min ghaalibi quuti albaladi, beledka quudkiisa kan khaalibka ah ka ahaanaya. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, lam tasqut ilkafaaratu, kafaaradu ma aysan dhicin. Saddexdaa arrimood bay kafaaradu ka koobnayd: ictaaq, humma sawm, humma itcaam. Saddexdiiba hadduu awoodi waayo, kafaaradii way kaa dhacday, iska tag la dhihi maayo. Kafaaradu kama dhicin, waa deyn lagu leeyahay. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, lam tasqut ilkafaaratu, kafaaradii ma dhicin. Fa idaa qadara, hadduu awoodo, calaa khaslatin, arrin saddexdaa ka mid a, facalahaa, wuu samaynayaa, waa la sugayaa. Saddexdaa mid ka mida markii awood aad u yeelato la imow baa la leeyahay. Isagoo ay dhacday saddexdaa midna inuu awoodi waayey, haddii dib uu addoon ka helo, addoonkaa inuu xoreeya waajib ku ah. Hadduu soonkii awood u helo, inuu soomaa waajib ku ah. Hadduu raashinkii awood u helo, inuu bixiyaa waajib ku ah. Dib wixii uu ka awoodo ayaa la sugayaa. Wa haadihi alaxkaamu, axkaamtan kafaarada ee la sheegay, jaariyatu, mid soconaysa weeyaan, fii kafaarati jimaaci Ramadaana, kafaaradii jimaacii Ramadaan mid ku soconaysa weeye, wa kafaarati alqatli, iyo kafaaradii dilka. Jimaacu Ramadaanna kafaaro ayaa ka waajibta, sidaan soo marnay. Maalin Ramadaan ninkii haddii jimaac uu sameeyo, kafaaro ayaa lagu leeyahay. Kafaaradaasi axkaamtan bay leedahay. Saddexdaa arrimood bay ka kooban tahay: in la xoreeyo addoon, haddii aan la awoodin 2 bilood oo xiriir in la soomo axkaamtaas leh, haddii aan la awoodin 60 miskiin oo axkaamtaas leh in la quudiyo. Kafaaratul-qatlina waa sidaas oo kale. Qofka haddii qof uu dilo, ama camdan ha u dilo ama khata'an ha u dilay, kafaaro ayaa lagu leeyahay. Kafaaradaasina axkaamtan bay yeelanaysaa.
Wax yar unbay uga duwan tahay. Wa takhtasu kafaaratu alqatli, kafaarada dilku waxay la gaar tahay biannahu arrinku inuu yahay laa itcaama fiihaa, itcaam kuma jiro, quudin kuma jirto iyadu. Labada arrimoodoo hore unbay ka kooban tahay, oo ah addoon in la xoreeyo, haddii aan la awoodinna 60 maalmoodoo xidhiira in la soomo. Haddii aan la awoodin meel kale loo gudbaa ma jirto. Labadaa midkii uu awoodo ayuu sugayaa. Biannahu laa itcaama fiiha, itcaam kuma jiro kafaarada qatliga. Wa annahaa iyo iyadu tajibu inay waajibto cala almar'ati, haweentii bay ku waajibtaa. Kafaaratu alqatli haweentii bay ku waajibaysaa. Amaa kafaaratu dihaar iyo kafaaratu jimaaci Ramadaan ninka unbay ku waajibaan. Wa annahaa iyadu tajibu inay waajibto cala almar'ati, haweentii ayay ku waajibtaa. Fa tucdaru waa loo cudur daaraa markaa fiihaa kafaarada, haddii soon ay ku kafaaro gudanayso, bilxaydi, xaydkii baa loogu cudur daarayaa, wannifaasi iyo nifaaskii aydan, yacni sida junuunkii baa loogu cudur daarayey iyada oo ninkii bay kala mid tahataa, xaydkii iyo nifaaskiina dheeri bay u yihiin. Alfaslu athaalith allicaan. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay allicaan waxaa la yidhaahdo. Wahuwa isagu licaanku annutqu bikalimaatin macluuma, waa in lagu dhawaaqo kelimado la garanayo, kelimadahaasoo jucilat xujatan, xujo looga dhigay, lilmudari, midkii u baahday, ilaa qadfi sawjatihi, xaaskiisii inuu qadfo, zina uu ku sheego, aw nafyi waladihaa, ama carruurkeeda uu iska diido, uu nafiyo. Ninkii u baahday xaaskiisii inuu qadfo ama carruurkay dhashay inuu iska beri yeelo, kelimaad loogu talagalay weeyaan oo qadafkaa wixii ka dhalan lahaa ka difaacaya. Yaxrumu qadfu zawjati, waxaa xaaraama zawjadii in la qadfo, in zina lagu sheego. Qadfi wuu noo imaan doonaa marka xuduudda laga hadlayo, qofkii in zina lagu sheego weeyaan. Marka ninku inuu zawjadiisii zina ku sheegaa xaaraam weeyaan, qabla alcilmi bizinaahaa, zinadeedii ogaanshaheedii ka hor, intuusan xaqiiqsan, intuusan yaqiinsan inay zinaysatay inuu qadfo, aw dannihi danni zinaahaa, zinadeedii malaynteedii ka hor, dannan malayn inuu maleeyo, mu'akkadan mid la adkeeye ah, ka shiyaaci zinaahaa. Dannigaa la adkeeyey mu'akadkaahi waa sida gabadhii sinaysashadeedii inay faaftay, shaa'icay noqotay, bizaydin, Zayd ay ka sinaysatay, maca qariinatin, shiyaacaasi qariino mid la jira xaaluu yahay. Shaa'ic noqoshadaasi qariino ayay la jirtaa, ma aha shaa'ica oo keliya. Iyadoo shaa'icadii ay jirtay haddana calaamad ayaa la jirsatay oo raacday. Ka an ra'aahumaa, calaamaddaasina waxay tahay sida labadoodii inuu arko, gabadhii iyo ninkii lagu tuhmayey, bikhalwatin, meel cidlaa inuu ku arko. Ninku inuu xaaskiisii zina ku sheegu yidhahdo way zinaysatay waa xaaraan, sida dadka kaleba in la qadfa ay xaaraam u tahay, waana kabaa'irtay ka mid tahay, xad baana ka waajibaya sida noo imaanaysa. Laakiin haddii uu yaqiinsado inay zinaysato, isagaaba soo dul istaagay oo ficilkii zinada arkay, markaa waa yaqiin, xaaraan kama ah markaa inuu qadfo, leannu yaqiin baa dhacday. Yaqiintaa waxaa la mid ah malada khaalibka, danniga khaalibka ama danniga mu'akadka ayaa la mid ah. Danniga mu'akadkaahi waxaa weeyaan tusaalihiisu, waxaa shaa'ic noqotay haweentaa ninkaas inuu ka sinaystay, nin baa lagu maleeyey oo dadkii dhexdooda shaa'ic ku noqotay, hebel baa ka sinaystay. Intaasoo keliya maahan, kadib buu wuxuu arkay iyagoo meel cidlaa wada jooga, iyagoo matalan qol wada gelaya ayuu arkay, labadoodii oo qol wada galay ama guri wada galay ayuu arkay. Kabacdi guriga hadduu u soo galo labadoodii unbaa wada jooga, shaqa ma uusan arkin, yacni yaqiin ma aanay dhicin, laakiin guriga inay wada joogeen labadooda oo ay ku cidlo ahaayeen, khalwo ay ku jireen, tuhmadii hore iyo shaa'icadiina ay jirtay, labadaa marka la isu geeyo waxaa ka imaanaya danni mu'akada oo keeni kara ninkii inuu xaaskiisii qadfo. Yaxrumu waxaa xaaraama qadfu zawjati, zawjadii in la qadfo, qabla alcilmi bizinaahaa, zinadeeda intii aan la yaqiinsan, aw danniha, ama intaan la malayn, dannan mu'akadan, mala la adkeeyey, ka shiyaaci zinaaha bizaydin, sida inay faafto Zayd inay ka sinaysatay, maca qariinatin, taa iyadoo la jirta.
Qariino iyo calaamad, ka an ra'aahumaa bikhalwatin, sida inuu ku arkay khalwo iyo cidla noqosho. Wayaxrumu waxaa xaaraama nafyulwaladi, carruurka in la nafiyo, in la iska beri yeelo. Carruurkii ninkan xaaskiisu ay dhashay ma dhalin inuu yidhaahdo xaaraan weeyaan. Ilaa in calima, ilaa inuu yaqiinsaday maahane, annahu carruurku laysa minhu, ninka xaggiisa inuusan ka ahayn. Siduu ku yaqiinsada? Bian lam yata'haa, maba uusan jimaacin, xaaska maba u teginba, waa lagu nikaaxiye, laakiin weligii inuusan u tegin wuu ogyahay. Marka hadda waa yaqiin waxa ay dhashaa isaga inaysan xaggiisa ka ahayn, isagabay yaqiin u tahay, maxaa yeele inuusan u tegin isaga unbaa huba. Aw waladatu, ama way dhashayoo liduuni 6 ashhurin, 6 bilood ka yar, min alwad'i, jimaacii laga soo bilaabo ayay dhashay. Markii uu u tegey muddo 6 bilood ka yar a mar laga joogo ayay dhashay. Ama maalan habeenkii loo aqal geeyey, maalinkii lagu nikaaxiyeyba, iyadoo laga joogo 5 bilood ayay dhashay. Markaas waxaa yaqiina carruurkan ninkan inuusan dhalin, sababtoo ah xamliga waxaan soo marnay aqalulxamli waa 6 bilood, 6 ashhur weeyaan. 6 bilood ka yar hadduu ku dhasho marka qatcan ninkaani ma dhalin. Aw lifawqi 4 siniina, ama 4 sano wax ka koreeya oo ka badan, minhu min alwad'i mar laga joogo ayay dhashay. Ninkaa gabadhii wuu la aqalgalay, waa sax, aroos bay galeen, laakiin habeenkuu u tegey kadib wuu safray. Isagoo 5 sano maqan kadib bay dhashay carruur. Yacni markii uu u tegey 4 sano ka badan mar laga joogo ayay carruur dhashay. Carruurkaa marka isagu ma dhalin qadcan, sababtoo akharulxamli wuxuu ahaa 4 siniin, 4 siniin waa la dhaafay. Saddexdaa xaalo marka wuxuu yaqiin ku ogaan karaa carruurka inuusan dhalin gebi ahaanba hadduusan u tegin, iyo markii uu tegay 6 bilood ka yar mar laga joogo hadday dhasho, ama markuu u tegay 4 sano ka badan mar laga joogo haddii ay dhasho. Intaa u dhexaysana macnaha uusan u tegin. Aw danna, ama uu maleeyo. Aw danna, ama uu maleeyo. Markii hore waxay ahayd ilaa in calima, hadduu yaqiinsado. Aw danna, ama inuu maleeyo carruurkaas isagu inuusan dhalin. Aw danna, uu maleeyo, annahu carruurku laysa minhu, xaggiisa inuusan ka ahayn. Wuxuu ku maleeyey bian waladathu, inay dhashay, limaa waqti gudihii inay dhashay, waqtigaasoo bayna daalika, intaa u dhaxeeya, waqti u dhaxeeya 6 bilood iyo 4 sano wixii ka badnaa, 6 bilood ilaa 4 sano muddo ah ayay dhashay. Laakiin bacda istibraa'in, baraa'a dalbid kadib bay dhashay, bixaydatin, xaydo uu ku baraa'a dalbay. Ninkan gabadhii uu u tegey, markuu u tegey kabacdi caado ayaa u timid. Iyadoo caadadaas ay u timid kadib buu uma aanu tegin. Iyadoo hal sano laga joogo maalan markii uu u tegey ayay carruur dhashay. Carruurkan ay dhashay marka waa wuxuu u dhexeeyaa muddatul imkaan buu ku jiraa, 6dii bilood iyo 4tii sano ayuu u dhexeeyaa, oo caadi ahaan waa carruur ninkan uu dhali karay oo inuu xaggiisa ka yimid ay suurtagal tahay. Laakiin waxaa diidaya ninkaani markii gabadha uu tegey kadib bay caada u timid. Gabadhii inay caada u timidna sida badan waxay tusinaysaa inaysan uur lahayn. Gabadhii mar haddii caadadii xaydkii uu yimid, sida badan waxay tusinaysaa inaysan uur lahayn. Laakiin si naadiraba waxaa dhacda gabadhu iyadoo uur leh inay xaydo. Alxaamilu qad taxiid, gabadha uurka lihi caadadii inay u timaadaa waa suurtagal. Saas baa marka waxaa lu yidhi waa danni, sababtoo ah ixtimaalkaas baa ku jira. Carruurkan hadda isagu inuusan dhalin yaqiin maaha, laakiin waa danniga qaalibka. Aw danna, ama inuu maleeyo, annahu laysa minhu, carruurkaas isaga inuusan ka ahayn, bian waladatu, inay dhashay buu ku maleeyey, limaa bayna daalika, muddada u dhaxaysa intaa la soo sheegay, 6da bilood ilaa 4ta sano, bacda istibraa'in bixaydatin, xaydo ama xayd ama caado mar lagu baraa'a dalbay kadib, yacni caloosheedu inay maran tahay mar lagu ogaaday caado timid kadib. Walaa yaxtaaj, uma baahna ninku, fi nafyi, diididda carruurka uu iska diidayo, ilaa licaanin, licaan uma baahna, ilaa cinda imkaani kownihi minhu, ilaa marka ay suurtagal tahay carruurka isaga inuu ka yimid maahane. Marka ay yaqiin tahay oo maalan markii gabadha loo guuriyaba 5 bilood ama 4 bilood ama 3 bilood iyadoo laga joogo ay dhashay, uma baahna licaan, uma baahna, anugu ma dhalin buu leeyahay.
Anuu ma dhalina waxaa ku jirta dabcan qadfi baa ku dhex jira, sababtoo haween la qabo ee canug dhashay ninkeediina aan u dhalin zina bay ku dhashay. Ama waxaa dhici karta inay ku dhashay wad'u shubha inay ku dhashana way dhici kartaa oo iyada taa cadday karta. Almuhim isagu inuu iska nafiyo markaa uma baahna licaan. Sidoo kale markii uu u tegay 4 sano ka badan muddo laga joogo haddii ay dhashay, 4taas sano gudaheedana inuusan u tegin yaqiin ay tahay oo xabsiguuba ku jiray maalan maba soo bixinba, iyadana markaa uma baahna licaan. Laakiin markii ay suurtagal tahay limaa bayna daalika tii ahayd ama lifawqi 4 siniina weeyaan, laakiin ninku gurigiisii buu joogay, wuxuu leey anuu 4 sano ka badan 5 sano maba aan u tegin, laakiin gurigii bay wada joogeen, marka ixtimaal baa jira. Sidoo kale limaa bayna daalika markay ahayd ixtimaal baa jira, markaas buu licaan u baahan yahay. Walaa yaxtaaju uma baahna fi nafyi diididda carruurka ilaa licaanin licaan uma baahna ilaa cinda imkaani kownihi minhu, ilaa markii ay suurtagal noqoto isaga xaggii inuu ka ahaaday maane. Fa idaa qadafa haddii uu qadfo zawjatahu xaaskiisa wajaba calayhi waxaa ku waajibay xaddulqadfi, xaddulqadaf baa ku waajibay 80 jeedal in lagu dhifto sida noo imaan doonta. Sida asalka waa sida qadaf baa dhacay, qadafku wixii ka dhalan lahaa ayaa loo sheeganayaa. Walaa yandaficu ma ka difaacmayo xadkaasi canhu ninka ilaa an ya'tiya bibayina, markhaati inuu la yimaado maahane, aw yulaacina ama inuu licaan sameeyo, wa huwa mukallafun isagoo mukallafahoo qaangaar caqlile ah, mukhtaarun ikhtiyaarna leh. Gabadhii hadduu qadfo xadulqadaf ayaa loo qabsanaya. Xadulqadafka wuxuu uga hari karaa laba arrimood mid ka mida: inuu markhaati u keeno gabadhan inay zinaysatay, gabadhan way zinaysatay buu awal yidhi, zinadii inuu markhaati u keeno. Markhaatiga zinaduna waa afar nin, afar nin oo mid walbaahi uu arkayay zinadu markay dhacaysa, imaa inuu markhaati keeno. Markhaati haddaanu hayn inuu licaan sameeyo, licaankii inuu sameeyo. Marka licaanka uu samaynayana waxaa shardiga inuu yahay qof qaangaar ah oo caqli leh oo ikhtiyaar leh. Wa licaanuhu ninka licaankiisu an yaquula waa inuu yidhaa 4 maraatin 4 jeer, ashhadu billaahi ilaahay waxaan markhaati gelinayaa innii la min asaadiqiina anigu inaan ahay kuwa runta sheega inaan ka mid ahay, fii maa arrinka inaan uga mid ahay ramaytu bihi aan ku sheegay haadihi middaan haweentan min azina ee zinada ah. Wa yaquula fi lkhaamisati marka shanaadna inuu yidhaahdo inna lacnata allaahi calaya, lacnadii alle ayaa dushayda ahaanaysa in kuntu min alkaadibiina fiihi, haddii aan ka mid ahay kuwa beenta sheega arrinkaas aan uga mid ahay oo aan been ka sheegayo. Marka 4 jeer cibaaradaas hore ayuu akhrinaya, marka shanaadna middaa dambe ayuu akhrinaya. Licaankiisu waa sidaa. Fa in qaabat hadday maqnaato gabadhu oo aysan joogin, mayazaha wuu soocayaa bidikri nasabihaa nasabkeeda ama abtirkeeda sheegiddiisii ayuu ku soocayaa. Marka uu leeyahay fiimaa ramaytu bihi haadihi, haadihi markuu leeyahay waa maray joogto oo middaan uu leeyahay. Hadday maqan tahay fiimaa ramaytu bihi fulaanata binta fulaan alfulaaniya waa inuu yidhaha heblaaye hebel hebel wixii aan ku sheegay inuu yidhaha wey. Mayazaha wuxuu ku soocaa bidikri nasabihaa abtiriskeeda sheegiddiisa. Wain nafaa waladan carruur hadduu nafyinayana dakarahu wuu sheegaa, licaanka waa inuu ku sheego innii la min asaadiqiina fiimaa ramaytu bihi haadihi min azina wa anna haada alwalada laysa minii, ama wa anna xamlaha laysa minii, carruurkaana aniga igama imaan ama uurkaas aniga igama imaan ayuu ku daraya. Wayatacallaqu bilicaani ninka licaankiisa waxaa ku tacalluqoo ku xiran infisaakhu nikaaxi, nikaaxii fasakhmidiisii. Ninkii hadduu licaanka sameeyo nikaaxii wuu fasakhmay. Kow, wa xurmatun mu'abbadatun xaaraam noqosho abad ah, weligood dambe xalaal isu noqon maaya ninkan iyo gabadha uu licaanka ka sameeyey, weligii dambe xalaal u noqon mayso. Xataa hadduu yidhaha been baan sheegay ma u soo laabanayso, mana guursan karo. Wa xurmatun mu'aabadatun xaaraam noqosho abad laga dhigay. Wa intifaa'u nasabin nafaahu abtiris uu diiday hariddiisii baa maaragtay ka dhalanaysa licaankiisa. Nasabkii uu iska nafiyey, carruurkii uu iska nafiyey, nasabkiisii baa ka haraya. Hadduu yidhaahdo licaanka uu ku jiray wa anna haada alwalada laysa minii, loogu abtirin maayo carruurkaas.
Wa suquutu cuquubati alqadfi canhu, cuquubadii qadafku inay ka dhacdo ninka. Waxaan idhi haddii uu qadfo wajaba calayhi xaddu lqadfi, licaanka marka uu sameeyo ayaa xadkii uu ka dhacay. Wa wujuubu xaddi zinaa, xaddu zina waajibidiis calayhaa gabadhii inuu ku waajibo ayaa ninka licaankiisa ka dhalanaysa. Axkaamtaas marka shanta ah ayaa ninka licaankiisii ku tacalluqda. Nikaaxi inuu fasakhmo, weligood dambe inay xaaraam kala noqonayaan, nasab abtiriskii uu iska diiday inuu ka harayo, xadulqadafkii loo haystay inuu ka dhacayo, iyadiina xaddu zina in lagu yeelanayo, xaddu zina ayaa lagu yeelanaya. Wayandaficu xaddu zinihii wuu harayaa canhaa, gabadha wuu ka harayaa, wuu ka difaacmayaa bilicaani, licaan buu uga harayaa iyadu inay licaan samayso. Wa licaanuhaa gabadha licaankeeduna an taquula waa inay tirahdo bacdahu, bacda licaani zawj bay waxay leedahay: ashhadu billaahi inii la min alkaadibiina fiimaa ramaa inahu, ashhadu billaahi, ilaahay waxaa markhaati gelinayaa, innahu ninkaasi la min alkaadibiina kuwa beenta sheega inuu ka mid yahay, fii maa arrinkii inuu uga mid yahay ramaanii bihi uu igu sheegay min azina ee zina. Afar jeer bay sidaa leedahay. Wa fi lkhaamisati, marka shanaad bay waxay leedahay: inna gadaba allaahi calaya, caradii ilaahay baa dushayda ahaanaysa, in kaana min asaadiqiina fiihi, haddii kuwa runta sheega arrinkaa uu uga mid yahay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa wilaa'u lkelimaati, kelimaadka xiriirkoodii baa la shardiyaa. Shantaa kelimo waa inay xiriir tahay. Afarta jeer horay, midda shanaadba hal majlis waa in lagu yidhaahdo. Wa talqiinu qaadin, qaali u meerintiis baa shardi ah, oo hadalkaa marka uu ninku ku hadlayo ama gabadhu ay ku hadlayso qaali waa inuu u meeriyo: ashhadu billaahi innii la min asaadiqiina fii maa ramaytu bihi fulaanata min azina. Waxa waa inuu u meeriyo. Midda shanaad sidoo kale u meerinayo, inuu isagu iska yidhaahdo maaha. Wayasixu wuu ansaxayaa licaanku bigayri alcarabiyati, carabi waxaan ahayn wuu ku ansaxayaa. Luuqad kale haddii lagu tarjamo wuu ansaxayaa, macnihii in lala yimaado unbaa shardi. Halkaa waxaa noogu dhammaaday rubucii saddexaad ee ku saabsanaa arrimaha qoyska ee mucaamalaadkii usariga ahaa. Alrubcu araabicu, rubuca afaraad, aljinaayaatu waalqadaa. Wuxuu ku saabsan yahay jinaayaadka iyo garsoorka, dhibaatooyinka laysu geysto iyo garsoorka ayuu ku saabsan yahay. Alkitaabu alawal aljinaayaatu cala annafsi. Kitaabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka nafsadda loo geysto, qofka bani aadamka nafsaddiisa loo geysto. Wa fiihi waxaa ku jira kitaabkan halaathatu abwaabin, saddex baab. Albaabu alawal aqsaamu aljinaaya. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa jinaayada qaybaheeda, dhibaatada qofka loo geysto qaybaha ay u qaybsanto. Hiya jinaayadu arbacatu aqsaamin, afar qaybood weeyaan. Afartaasi waxay tahay qatlu nnafsi, naf in la dilo, wa qatcu tarafi, daraf in la gooyo, wa jarxu lbadani, jismi in la dhaawaco ama jirka in la dhaawaco, wa isaalatu almanfacati, manfaco ama faa'iido jirku leeyahay in la suuliyo. Afartaas bay u qaybsantahay. Yacni qofkaani qof kale haddii jinaayo uu geysto, dhibaato uu geysto, jinaayadu afartaa ka bixi mayso. Qofkaani qofkii kale ayuu dilay, qofkii kale ayuu dilay. Ishaaqu ruux, naftii ayuu maaragtay ka gooyey, wuxuu doonaha ku sameeyo wuu dilay. Taa waa jinaayo, waa midda ugu weyn. Ama ma aanu dilin, wuu nool yahay, laakiin cad buu ka gooyey, daraf buu ka gooyey, gacan buu ka gooyey, lug buu ka gooyey, jirkii qayb un ka mida ayuu ka jaray, ama ilig buu ka riday, ama taa ma aanu yeeline dhaawac buu gaarsiiyey, addin ama cad kama aanu goyne, dhaawac ayuu jirkii u geystay, ama madaxuu ka dhaawacay ama jirka kale meel ka miduu ka dhaawacay. Ama intaa midna ma jirtay, isaalatu lmanfaca, naftiina kama jarin, cad ama xubinna kama goyn, dhaawac muuqdoo jirka ku yaalna uma geysan, laakiin jirkii faa'iidooyinkii uu lahaa mid ka mid ayuu ka zuulay. Yani matalan dharbaaxyo ayuu ku dhiftay, wuu indhabeela qofki, dharbaaxyadaa naftii kama goyn, jirkii qayb ka midana kama goyn, Dhaawac muuqdana uma geysan, laakiin faa'iido ka mida faa'iidooyinkii jirka uu lahaa ayaa ku zuulay. Manfacadu way noo imaan doontaa, waxyaalahaas araggoo kale weyn, aragga iyo maqalka iyo caqliga iyo wixii la mid. Jinaayadu marka afartaas ayay u qaybsantaa. Wa kullun minhaa, mid walbo afarta ka midana, yanqasimu wuu qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Wahiya waxay tahay alcamdu, camdi, kas inuu noqdo ama ulakac. Afartaa mid walboo ka mid ihi inuu camdi noqdo, camdan buu u dilay ama camdan buu cadowga gooyey ama camdan buu u dhaawacay ama camdan ayuu manfacadii uga zuuliyey. Wa huwa camdigu qasdu alficli waashakhsi, waa in la doono loo qasdo falka iyo qofkaba, biaalatin aalad loola qasdo, aaladoo tuxasilu keenaysa aljinaayata jinaayada ghaaliban sida badan, cala alwajhi alladii qaabkiina in loola qasdo tuxasiluhaa aaladdu ay jinaayadii u keenaysay bihi qaabka ay ku keenaysay. Qofkani maalan qatliga markaad soo qaaddo, qatligii camdiga ahaa, qofkani jinaayada geysanayahay falkan wuu u qasday inuu sameeyo, falkan wuu u qasday, qofkaanna wuu u qasday inuu ku sameeyo. Waxa uu isticmaalayna waa aalad qatliga uu ka dhasho sida badan caadi ahaan, aalad laisku dilo weeyaan, waa seef, waa midi, waa xabad, aalad laisku dilo weeye. Aalad sida badan qofka marka loo isticmaalo jinaayadaas keeni karta. Qaabka uu u isticmaalana waa qaabkii ay jinaayadaas u keeni lahayd, oo maalan mididan qaabkay wax u dili lahayd buu u isticmaalay, midida afkeedii buu ku muday, ama seefta afkeedii buu ku dhiftay, ama qoraga sidii uu wax u dili lahaa ama bastooladda ayuu ugu dhiftay, cala alwajhi aladii tuxasiluhaa bih. Haddaanu ficilka u qasdin ama shakhsiga u qasdin ama aaladdu aanay ahayn tii asal ahaanba wax dili lahayd ama jinaayadaas keeni lahayd, way noo imaanaysaa. Cala alwajhi aladii tuxasiluhaa bihi iyadana way imaanaysaa. Quyuuddaas oo dhan cagsigeedu qaybaha dambe ayuu ku imaanaya. Camdiga marka wuxuu noqon karaa qatli, wuxuu noqon karaa qadci, wuxuu noqon karaa jarxi, wuxuu noqon karaa isaalatu lmanfaca, afartiiba way soo gelayaan. Wa kullu minhaa saas baa lagu yidhi. Ka labaad wa shibhu lcamdi, qismiga labaad waa shibhu lcamdi, camdiga midkii shabahay, kii kaska u ekaa. Wa huwa qasdu alficli waashakhsi, waa in loo qasdo falka iyo qofkaba biaalatin aalad loogu qasdo, aaladoo laa tuxasilu aljinaayata ghaaliban, jinaayadaas aan keenin sida badan, aalad jinaayadaas aan sida badan keenayn waanay ka dhalan, aw calaa gayri alwajhi aladii tuxasiluhaa bihi, ama qaabkii ay ku keeni lahayd si aan ahayn loogu qasdo loo isticmaalay. Aalad asal ahaan jinaayada keenaysa way ahayd, laakiin qaabkii u keenaysa maana qaab kale ayaa loo isticmaalay. Yani maalan laa tuxasilu aljinaayata ghaaliban marka leeyahay, qofkii dharbaaxa ayuu ku dhifto wuu dhintay, ama ul yar buu ku dhiftay wuu dhintay. Ushaan yar marka ama dharbaaxadan laa tuxasilu alqatla ghaaliban, dil ma keento iyadu, qofka inuu dhinto ma keento. Haddii marka dharbaaxadii markaad ku dhifanayso qofkiina waad u qasaday, falkana waad u qasaday, laakiin aaladda aad isticmaashay waxaa natiijadahae soo baxday inta badan mid keeni lahayd maanay ahayn. Marka waxaa la yidhaha jinaayadaas shibhulcamdi, camdiga midii shabbahday. Marna waxaa la dhihi karaa shibhulkhata, marna waxaa la yidhaha camdulkhata, sababtoo dhinac markaad fiirisana waa kas oo uu u qasday qofkan inuu ficilkan sameeyo, dhinac marka la fiiriyana waa khata oo qofkan qofka inuu dilo uma qasdi, qofka dhimashadiisa ma aanu rabin. Marka labadiiba dhinac bay uga egtaa. Aaladdu haddii aanay keenayn jinaayada waa sidaa, haddii ay keenayso oo qaabkay u keeni lahayd aan loo isticmaalinna iyaduna waa shibhulcamdi. Oo maalan sidaa kutubta ku qoran, haddii qofku qof uu midi ku taago ku caaliyo takhwiifan lahu, isagoo ku cabsiinaya ee inuu dilo aan rabin, mididiina isagu ma uusan ku mudin, way ka dhacday maalan mididii baa ka dhacday, qofkii meel halis ayay uga dhacday, sidaa buu ku dhintay. Waa shibhulcamdi ayaa la yidhi, shibhu camdin ayay noqonaysaa.
Wixii shibulcamdiga ka dhalan lahaa ayaa ka dhalanaya. Aaladda marka hadda uu isticmaalay waa aalad wax dili lahayd, laakiin qaabkii ay wax u dili lahayd baanu u isticmaalin ee qaab kale ayuu u isticmaalay. Qaybta saddexaad walkhata'u, gefkii weeyaan. Wa huwa cadamu qasdi shakhsi, waa in qofka aan loo qasdin oo la doonin, maca qasdi alficli, falka doonidiisa iyadoo ay la jirto. Qofkaani falkan wuu qasdi, laakiin qofkan buuna u qasdinba. Aw cadami qasdihi aydan, ama falka laftirkiisana inaan loo qasdin, oo markaas qofkana ma uusan rabin, falkaanna ma uusan rabin. Qofkan inuu dilo ama ficilka inuu ku sameeyo ma uusan rabin, ficilka laftirkiisa inuu sameeyana ma rabin. Yacni qofkii maalan wuu sidbaday, wuu dhacay, qof buu ka dul dhacay ama carruur yar buu ka dul dhacay, wuu dhintay ama wuu jabay, dhibaata soo gaartay, waa jinaayo. Ama qatli ha noqoto jinaayadu, ama qatci ama jarxi ama waxay doonta ha noqoto. Jinaayadaas marka ficilka ay ku timid uma aanu qasdin oo dhicidda ah, qofkan inay ku dhacdana ma uusan u qasdin, labadaba uma qasdin. Taas waa qaybta dambe, aw cadami qasdihi aydan, shaksigana uma qasdin, ficilkana uma qasdin. Waxaa kaloo dhici karta qaybta hore ah, ficilka wuu u qasday, xabadda inuu rido wuu u qasday maalan, laakiin qofka inuu ku dhifto ma aanu rabin, ugaar buu rabay inuu ku dhifto, ama wuu ku shiish baranayo, meel buu rabay inuu ku dhifto, qof baa meeshii soo maray, way ku dhacday. Ka isaguna waa khata. Khata marka waa labada: inuu qofkii uusan u qasdin ee ficilkoo keliya uu u qasdin, ama inuusan qofkiina u qasdin, ficilkiina uusan u qasdin. Wa kullu minhaa, mid walbo intaa ka mid ah. Meeqaan haysanaa hadda? Waxaan idhi markii hore waa afar qaybood. Afarta mid walboo ka mid ihi saddex bay u qaybsantaa. Afar saddex ku dhifo marka waa meeqa? 12. 12-kaas aan haysanno mid walboo ka mid ah, wa kullu minha, mid walboo ka mid ah 12-ka, yanqasimu aydan, sidoo kale wuu qaybsamayaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsamayaa. Marka 12 saddex ku dhifo meeqa weeyaan? Yaa 36. 36 baa marka aqsaamuljinaaya noqonaysa. Wa kullu minhaa, mid walboo ka mida 12-ka, yanqasimu aydan ilaa halaathati aqsaam, saddex buu usii qaybsamaya. Wahiya, waxay tahay saddexdaasu: almubaasharatu, la baashirid. Wahiya, mubaasharadu waxay tahay alficlu aladii yuujibu aljinaayata, ficilka isagu jinaayada keena, ka ramyi sahmi, sida fallaartii tuuriddeedii, waadarbi bisayfi, iyo seef ku dhifashadeed. Ficilka jinaayadaasi ay ku dhacaysay qofku inuu sameeyo isagu ayaa waxaa la yidhahdaa mubaashara. Oo fallaarta isagaa riday ama xabadda isagaa riday, mubaasharo weeyaan. Ama seeftan isagaa ku dhiftay qofka, mubaasharo weeye. Ama midida isagaa ku dhiftay. Ficilka jinaayada keenay oo dilku uu ka dhashay ama qadcigu uu ka dhashay ama jarxiga ama isaalatu manfaca isagaa qofku sameeyey, marka waxaa la yidhahdaa waa mubaashara. Waxaa marka mubaasharada lagu sifayna, u fiirso, wuxuu noqon karaa qatli, qatligaasoo saddexdii qaybood ah, ama camdi ama shibhi camdi ama khata, mubaasharo noqon karaa. Waxaa kaloo mubaasharo lagu sifayn karaa qadcigii, qadcu tarfi, oo saddexdii qaybood isna ah, qadcu tarfi camdi ama shibulcamdi ama khata ayaa mubaasharo lagu sifaynaya. Wahaakada aqsaamtu sidaas isula socota. Qaybta labaad wasababu, sabab. Wa huwa sababku alficlu aladii yuujibu, waa ficilka isagu waajibinaya, maa yuujibu aljinaayata, jinaayada wixii waajibinaya, ficilkii jinaayada waajibinayey mid waajibinaya weeyaan. Marka jinaayadii iyo midkan waasita u dhaxaysa, darajadii labaad weeye. Wayanqasimu, wuxuu u qaybsamaa sababku, ilaa xisiyin, mid xisiga loo nisbeeye, dareenka xawaasta lagu ogaan karo, kal ikraahi, waa sida qasbiddii, qofka in la qasbo. Waa la qofkan dil, haddii kale waa lagu dilaya, wuu dilay qofkii, ikraah weeyaan. Qofkii marka qofka dilay isagaa la baashiray, kii dilay ee midida ku dhifta ama seefta ama xabadda isagaa la baashiray. Midka qasbayna sabab buu sameeyey oo ah ficilka jinaayadu ay ku timid ficil kaloo keenaya. Ficilka jinaayadu ay ku timid waa qofkii seeftii in lagu dhiftay ama xabaddii in lagu dhiftay. Ficilka kaloo keenayaana waa ikraah. Marka waa ikraah. Ikraah marka waa sabab xisi ah, kal ikraahi, qasbidii oo kale. Waalmanci min aldacaami, iyo cuntadii in loo diido qofka, cuntadii in loo diido. Meel buu ku xiray, cuntadii buu u diiday.
Iyo cabitaankii. Qofkii sidaas buu ku dhintay. Isagu marka lama baashirin qofkan dilkiisa oo midi inta soo qaato ama maaragtay xabad soo qaato kuma dhifan, laakiin sabab buu u yahay, waana sabab xisiyoo la dareemi karo. Wa curfiyin, iyo sabab curfi ah, ka taqdiimi tacaamin masmuumin, sida cunno la sumeeyey, raashin la sumeeyey in loo keeno ila dayfi, qofkii martida ah. Qofka martiga ah marka raashinka wuu cunaya, isaga cunidiisaas isaga ayaa isdilay, isaga ayaa raashinka markuu soo qaaday cunay, isaga ayaa marka isdilay, isaga xabad isku dhiftay oo kale weeyaan. Laakiin ficilka cunidda waxaa ka horreeyey ficil kale oo midkan keenayay. Ficilkaa ka horreeyey wuxuu ahaa raashinkan martisoor ahaan in loogu keenay qofka. Martisoor ahaan in loogu keenana waxay keenaysaa qofku inuu cuno, oo caadadii baa qasbaysa. Caada ahaan qofku haddii marti uu yahay ee raashinkii lagu marti sooraya loo keeno, caadadu waxay xukminaysaa inuu cuno raashinka. Caadadiiba marka qasbaysa, qof caada ahaan qasban weeye marka. Wa curfiyin, mid curfiga loo nisbeeyey, ka taqdiimi tacaamin masmuumin, sida raashin la sumeeyey in loo keeno ila dayfi, qofkii martiga ahaa. Taqdiimkaas baan waxaan leenaha waa sabab. Sababka inuu sabab yahana curfiga ayaa lagu ogaaday, oo curfi ahaan ayaa taqdiimkaa waxaa ka dhalanaya aklu tacaam, raashinka in la cuno. Wa sharciyin, iyo sabab loo nisbeeyey sharciga, ka shahaadati zuuri, sida markhaatigii been abuurka ah. Laba nin baa waxay ka markhaati kaceen ninkaani hebel isagaa dilay, ninkaani hebel isagaa dilay. Qaaligii seef buu soo qaatay, markii loo idmay in ninkaa uu dilo kadib ayuu dilay. Dilka yaa la baashiray? Qaaligii baa la baashiray ama imaamkii baa la baashiray. Laakiin waxaa sabab u ahaa shahaadada. Shahaadadaana sharci ahaan bay keenaysaa dilku inuu dhaco, dilkii in lala baashiro oo seeftii lagu dhifto qaaligaa sameeyey. Laakiin seefku dhifashadan waxaa keenay markhaatiga laba nin oo cadaaladooda la og yahay. Maxkamaddii markay ka markhaati kacaan, qaaligu sharci ahaanbu wuxuu u qasban yahay inuu fuliyo markhaatiga wixii ka dhalanayay. Marka waa sabab sharci ah. Saddexdaa ayuu marka u qaybsamaa sababku: imaa inuu yahay mid xisi ah oo mid la og yahay oo la dareemayo, xawaastii lagu ogaanayo ah, ama inuu yahay mid curfi ah oo curfi ahaan lagu ogaanayo in arrinkaa uu ka dhalanayo, ama inuu yahay mid sharci ah oo sharci ahaan lagu ogaanayo arrinkaas inuu ka dhalanayo. Qaybta saddexaad waa shartu. Shardi waa arrin ama waa ficil mubaasharo aan ahayn, sababna aan ahayn, waa shardi, laakiin lug buu la leeyahay jinaayadii, xiriir buu la leeyahay. Wa huwa shardigu alficlu aladii laa yuujibu shay-an, waa ficilka aan waxba waajibinayn. Isagu jinaayadiina ma waajibinayo, maa yuujibu aljinaayana ma waajibinayo, laakin yatawaqafu calayhi, laakiin waxaa isaga ku qotoma almuujibu, kii jinaayada keenaya, oo jinaayada midkaa keenaya lama heli lahayn haddii shardigan uusan jiri lahayn. Kan inuu jiray waxaa ku qotoma jinaayada ficilka keenay. Tusaalaad ku fahmaysaa ka xafri lbi'ri, ceelkii qodidiisii oo kale weeyaan, maca taraddi fiihaa, ku dhiciddiisii iyadoo la jirta. Qof baa maalan ceel qoday, qof baa isagoo socda ceelkii ku dhacay. Qofkii ceelka qoday midkaan ceelka ku dhacay isagu kuma ridin oo mubaasharo kuma laha, tasabubna kuma lahanoo ku dhiciddan wax keeni lahay oo xisi ahaan u keenaya ama curfi ahaan u keenaya ama sharci ahaan u keenaya ma aanu samayn. Oo sabab waxaa ah maalan inuu soo dhaqaaqay oo tillaabada uu soo qaaday ilaa meesha uu, taas baa sababa. Sababkaasna ninkii ceelka qoda shaqo kuma laha. Laakiin dhibaatadan dhacday haddii ceelkaani meesha uusan ka qodnaan lahayn, miyay dhici lahayd? Waa maya. Idan shardi baa marka la yidhahdaa waa ficil haddii isagu uusan jiri lahayn jinaayada waxa keenay aan la heli lahayn, shardi baa la yidhahda. Wal imsaaki, iyo qabasho oo kale weeye, lilqaatili, kii wax dilay loo qabto. Qof baa qof qabtay, qof kale ayaa dilay. Midka wax qabtay isagu dilka lama baashirin oo ficilkii mubaasharada ah ma samaynin.
Ficilkii mubaasharada ah wax keeni karo waajibinaya ama xisi ahaan ama curfi ahaan ama sharci ahaanna ma samayn, oo qofkaas isagu kuma qasbin, kuma uusan qasbin, isaga ikhtiyaarkiisa ku dilay midkaas kale. Laakiin midkaas kale ma aanu dili lahayn qofkan haddii midkaan uusan u qaban lahayn. Imsaaka qabashada haddaan la heli lahayn, qatligu ma uusan dhici lahayn. Kaa marka waxaa la yidhahdaa waa shardi. Saddexdaa ayaa marka jinaayadu ay u qaybsantaa qaybihii hore marka laga soo gudbo. Fa in ijtamaca asababu waalmubaashara, haddii ay kulmaan sabab iyo mubaashara, oo jinaayadan qofna wuu la baashiray, qofna sabab ayuu u leeyahay, sababkeedii ayuu leeyahay. Tacallaqa damaanu, damaanku wuxuu ku tacalluqaa, damaanku ama qisaas ha noqdo ama ha noqdo diyo, wuxuu ku tacalluqayaa bilmubaasharati, mubaasharada la baashiridda ayuu ku tacalluqayaa fi lghaalibi, sida badan. Kalqaddi, kala goyn oo kale weeye, macal ilqaa'i, soo tuurid xaal ay la jirto, min shaahiqin, meel sare laga soo tuuray. Qof baa matalan carruur wuxuu ka soo tuuray meel sare, dabaq ama guriga sadxigiisuu ka soo tuuray. Dhulka intuusan ku dhicin qof baa seef ku kala gooyey, seef buu ku kala gooyey. Soo tuuriddu marka waa sabab, soo tuuriddu sabab weeyaan. Kala goyntuna waa baashirid, oo kala goyntan buu u dhintay. Damaanku marka wuxuu ku tacalluqayaa kala goynta. Midkaa kala gooyey ayaa lagu leeyahay, haddii qisaas ay ahayd iyo hadday diye ahayd, kaas baa lala xisaabtamaya. Kii kor ka soo tuuray isaga tacsiiri, waa la ciqaabaya, waa la canaanaya, laakiin damaan laguma laha isaga. Fa in ijtamaca asababu walmubaasharatu, sabab iyo mubaashara hadday kulmaan, tacallaqa damaanu, damaanku wuxuu ku xirmaa oo ku tacalluqaa bilmubaasharati, mubaasharada, fi lghaalibi, sida haalibka ah. Kalqadi, kala goyn oo kala weeye, maca alilqaa'i min shaahiqin, taa oo la jirta meel sare qofka in laga soo tuuro. Marka asalku sidaa weeyaan, haddii sabab iyo mubaasharo ay kulmaan, waxaa damaanku uu ku tacalluqayaa mubaasharada. Hoos waxaa kugu qoran: wahada huwa alaslu. Wa minhu maa low janaa shaksun calaa aakhara faaxtaaja almajniyu calayhi ilaa shaqi jawfihi lilcilaaj fashaqa atabiibu jawfahu. Qof baa qof jinaayo u geystay, wuu dhaawacay, jaa'ifuu ku dhiftay, maalan midi ama wax lamida ayuu fiiraha ama xabadka uga dhiftay ama caloosha uga dhiftay. Jinaayadiisaas waa lagula xisaabtamay. Laakiin qofkii dhibaatada loo geystay dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa in la jeexo, qalliin in lagu sameeyo weeyaan. Qalliin haddaan lagu samayn lama daweyn karo. Waxaa loo baaday marka in jawfkiisii la jeexo, jaa'ifo kalaa lagu sameeyey. Fa shaqa tabiibu jawfahu. Hadda jaa'ifadan labaad waxaa la baashiray tabiibka, dhakhtarka ayaa la baashiray. Kii hore ee jaa'ifada hore, jinaayada hore sameeyena sababkeed buu leeyahay, oo jaa'ifada hore uu geystay ayaa keentay middan labaad. Dhaawaca hore uu geystay ayaa qalliinkan keenay. Qalliinkan labaad marka iyo markan labaadee qofka ee jawfkiisii la qalayo, ma waxaan ku xukminaynaa damaan labaad jaanigii hore, kii hore dhaawaca geystay, mase ku xukmin mayno? Waxaan leenahay qaacidadu waxay ahayd: ida ijtamaca asababu waalmubaashara tacallaqa damaanu bilmubaashara. Mubaasharada ayuu marka ku tacalluqayaa, sababkii hore ninkii lahaa shaqo kuma laha. Marka mubaasharadan midka iskalena waa tabiib, tabiibkana waa loo idmay, tabiibkii waa loo idmay. Fa ina ficla atabiibi laa yunsabu ila aljaani liannahu mutasabib waatabiibu mubaashir. Jaanigii hore loo nisbayn maayo, maxaa yeele mutasabib weeyaan, mubaashir baana meesha jooga. Waqad yugallabu sababu ka shahaadati zuuri. Waxaa dhici karto haalibkii ku baxaysa la sheegay sababkii in la haalib yeelo baa dhici karta, ka shahaadati zuuri, sida markhaatigii been abuurka ahaa. Shahaadatu zuur, oo shahaadatu zuur markii labada markhaati ay maxkamaddii ka markhaati fureen dilkii, waxaa la baashiray qaaligii matal ama imaamkii. Imaamkii ayaa hadda dilay oo la baashiray jinaayada. Labada markhaatina sababkii bay lahaayeen, damaankiina wuxuu ku tacalluqayaa oo loo qabsanayaa qofkaa la dilay kuwan markhaatiga ah.
Ee qaaligii loo qabsan maayo, qaaligii loo qabsan maayo. Kuwan beenta ku markhaati furay ayaa loo qabsanaya, haddii ay qawa tahay iyo haddii diya ay tahay. Marka xaaladdaas waxaa la qaalib yeelay sababkii, oo mubaasharadii xukunka kuma uusan tacalluqin. Labada markhaati waxay sameeyeen waa sabab, qaaligu wuxuu sameeyena waa mubaashara. Haddana damaankii waxaa la raaciyey sababkii. Waqad yuqallabu sababu ka shahaadati zuuri. Waqad yactadilaani, inay dheeli tirmaan, inay sinmaanna way dhici kartaa. Kalikraahi cala alqatli, sida dil in laysku qasbo. Qof baa qof kale madaxa xabad ka saar, wuxuu yidhi: "Qoriga ama bastooladaada hayso, ninkaa ku dhifo, haddii kale waan ku dilaya, adaan kugu dhifanaya." Wuu ku dhiftay. Kaa la dilay midka ku dhiftay baa mubaasharada leh, midka wax qasbayana sabab buu leeyahay. Labadooduna waa lagu wada leeyahay damaankii iyo qisaastii. Hadday qisaastaana waa lagu wada leeyahay, hadday diyataana waa lagu wada leeyahay, way u siman yihiin. Marka iyaduna qaalibka wixii ku baxay ayay ka mid tahay. Sida qaalibka waxay ahayd damaanku inuu ku tacalluqo mubaasharada oo keliya. Qaalibka laba xaalaa ka baxday: xaalo ah sababkii oo keliya inuu ku tacalluqo, mubaasharadiiba meesha ay ka baxdo, iyo xaalad ah sababkii iyo mubaasharadii labadiiba inuu ku wada tacalluqo. Walaa yatacallaqu bisharti shay-un, shardiga waxna kuma tacalluqaan. Intaa waxay ahayd shardiga, waxay ahayd mubaasharadii iyo sababkii. Amaa shardiga asal ahaan isaga waxba damaani kuma tacalluqo. Waxaa ku tacalluqi kara tacsiir. Qofkii qofka u qabtay mid kale inuu dilo maalan waa la tacsiiraya, laakiin kii dilay baa damaankii loo haystaa. Ilaa fii suwarin, ilaa suurado maahane, fii masaa'il, dhowr masalo ayaa shardigii damaan uu ku tacalluqaa. Minhaa waxaa ka mida masaa'isha ama suwarta: low amsaka, qofku hadduu qabto, shaksan qof, camdan si ula kaca uu qabto, faqatalahu ee uu dilo, majnuunun mid waalan, aw sabcun ama bahal dugaag uu dilo, fa cala almumsiki, midkii qabtay waxaa lagu leeyahay alqawadu qisaas. Hadduu qofkaani qof qabto, camdanna uu qabto, qof kaloo caaqilihi uu dilo, caaqilkaasaa lagula xisaabtamaya, isaga waa la tacsiiraya oo keliya. Laakiin majnuun baa dilay, qof waalan baa dilay, ama bahal baa dilay, libaax buu u qabto, libaaxii baa cunay, ama mas buu u qabto, maskii baa dilay, isaga haya saasuu ku dilay. Waxay ka dhigan tahay dilkaas isagu inuu sameeyey, dilkaas isagu inuu sameeyo. Majnuunkani aalad oo kale buu u noqonaya, ama sabucaani aalad uu wax ku dilo oo kale buu u noqonaya. Sabucuna waa aalad inta badan wax disha, aalatun tuxasilu ljinaayata ghaaliban weeyaan. Qofkan baana sameeyey oo aaladdaas isticmaalay, camdan buuna u isticmaalay, qisaas baa marka lagu leeyahay, oo tacriifkii camdiga ayuu soo gelaya. Low amsaka shaksan, hadduu qof qabto, camdan si ula kaca, faqatalahu majnuunun aw sabc, ee uu dilo qofkii mid waalan ama bahal uu dilo, fa cala almumsiki alqawadu, midka qabtay qisaas baa lagu leeyahay. Walow xafara bi'ran, hadduu ceel qodo, tacadiyan gardarro uu ku qodo iyo tacaddi, fataraddaa fiiha ee uu ku dhaco shaksun qof, qofkaasoo hayru mutacaddin mid tacaddi sameeye aan ahayn, wa maata ee uu dhinto qofkaa ku dhacay, fa cala alxaafiri kii qoday waxaa lagu leeyahay diyatu shibhi alcamdi, diyo shibhulcamdi ayaa lagu leeyahay. Dhowr qayd baa marka meeshaa ku jirto. Ceelkaa qofku inuu u qoday tacadiyan, tacadiya hadduusan u qodan, yani milkigiis buu ka qoday, beertiisii buu ka dhex qotay ama gurigiisii buu ka dhex qotay, marka isaga laguma laha, waxba laguma laha. Fataradda fiiha shaksun hayru mutacaddin, shaksi aan mutacaddi ahayn baa ku dhacay. Qofkan waddadiiba uu ka qoday ama meeshii dadku ay wada lahaayeen oy wada marayeen buu ka qoday. Qof baa meeshaas inuu soo maro isagoo xaq u leh ku dhacay, wuuna ku dhintay. Kii qoday waxaa lagu leeyahay diyatu shibhi alcamdi baa lagu leeyahay. Lama dhihin qisaas baa lagu leeyahay, sababtoo ah khaalib ma ahan ceelkaa la qoday qof inuu ku dhaco ee uu dhinto, qof inuu ku dhaco ee uu dhintaa khaalib ma aha. Marka shibhulcamdi bay noqotay. Walow shahara silaaxahu, hubkiisa hadduu bannaanka keeno uu la soo baxo, wa tabica shaksan ee qof uu raaco, yani uu cayrsado, fa haraba minhu ee kaa uu ka cararo, wa waqaca uu ku dhaco midkii cararay fii bi'rin ceel, fa calayhi midka cayrsanaya hubka sita waxaa lagu leeyahay diyatu shibhi alcamdi, diya shibhulcamdi ayaa lagu leeyahay. Saddexdaa suuro marka qofkaa hadda damaanka lagu xukmiyey, qawadka midda hore iyo labada dambe oo diyada ah, waxa uu sameeyey xaqiiq ahaan waa shardi, oo mubaasharadiina ma aha, sababkiina ma aha, laakiin waa shardi. Laakiin jinaayadii baa waxaa laga dhigay sida ay ku dhacday aalad isagu uu isticmaalay oo kale inay ku dhacday, oo qofka marka uu cayrsaday ikhtiyaarkiisi wuu ka baxay, aalad isagu uu isticmaalay oo kale ayuu noqday.
Ceelkaa marka isagu meel tacaddi ahaan uu uga qoday, qofna uu ku dhacay, mutacadina uusan ahayn, cid kaloo jinaayadan loo nisbay isaga ka sokaysaa ma jirto. Marka uu qabtay bahalkana waa naga sheegno, bahalka aalad oo kale ayuu la mid yahay. Jinaayadu marka qaybahaas bay u qaybsantaa, 36da qaybood ayaa laydinka rabaa. Darsigan halkaa ha noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.